Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo gorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Haddii Allah uu dal raadin ka noqdo, barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in xabsiga loo diray askari geystay faldambiyeed ku aadan laaluush inuu ka qaatay dad shacab ah kuna xadgudbay, iyada oo arrintaasi ay talisku ku sheegeen in sharciga la marsiin doono askarigaasi tacdiyada u geystay dadka shacabka. Barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa daawadayaal. Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ku qabatay kulan bulshada deegaanka loogu sheegay inay ka qayb qaataan dib u dhiska waddada laamiga ah ee xiriirisa gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa qodobkaasina. Waxaa kaloo ad maqli doontaan in ka badan 100 caruur arday ah ayaa kooxda Al-Shabaab ee argixisada ay waxay ku afduubatay degmada Tayeeglow ee gobolka Bakool, halkaas oo la sheegayo in waalidiinta carruurtaasi kooxdu ay weydiisatay lacag madax furasho ah. Barnaamijka ayaad kula socon doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa qayb ka noqon doona daawadayaal Saaka iyo Dunida. Waxyaabaha ugu soo kordhay ee xubnihii joogtada ah kama marnaan doonaan. Hase yeeshee aanu ka hormariyo warka kooban. Raxme Yuusuf Jimcaale ayaa nala socodsiinaysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Beyruut ee dalka Lubnaan ay kaga qayb galayaan shirka Jaamacadda Carabta, kaasi oo Soomaaliya ay ku soo bandhigayso horumarkeeda dhinaca dhaqaalaha. Shirkaasi waxaa Soomaaliya ku matalayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Wasiir Bayle waxa uu sheegay in dalalka Jaamacadda Carabta ay soo dhoweeyeen horumarka dhaqaale ee ka socda Soomaaliya. Ciidamada amniga ee Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen qaybo ka mida magaalada Muqdisho waxa ay ku soo qabteen dhagar sare ka tirsanaa horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab. Warkan oo hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ay ku shaacisay boggeeda Twitterka ayaa lagu yiri: howlgal qorshaysan oo si taxadar leh loo fuliyey ayaa ciidamada ammaanka 18-ka bishan waxa ay kusoo qabteen xubin hogaamiye ah oo ka tirsan kooxda Shabaab. Horjoogahan oo aan weligiis oo aan weli magaciisa la shaacin oo hadda ku jira gacanta hay-adda sirdoonka waxaa ku socda baaritaan si loo ogaado maleeshiyaadka kale ee la howlgelayay. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynihii waddanka Venezuela ninka lagu magacaabo Nicolas Maduro ayaa mar kale dib loo doortay, isaga oo hogaamin doona waddanka 6da sano ee soo socota. Wakiilo ka kala socda in ka badan 90 waddan ayaa ka qayb galay xafladdii dhaarinta Maduro oo lagu qabtay caasimadda Caracas, balse waddamo uu Maraykanka ka mid yahay ayaa sharci daro ku tilmaamay doorashadii uu ku soo baxay Maduro. Nicolas Maduro ayaa markii ugu horreysay xafiiska qabtay 2013-kii kadib geeridii Hugo Chavez oo dalkaasi hogaamin jiray, balse sanadii hore ayaa mar kale dib loo doortay, inkastoo mucaaradka gudaha ay dhaliileen saxaanshaha doorashada. Warka kooban waa iga intaan dib idinkugu celiyo Saakii Dunida.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cali Axmed oo nala socodsiinayey warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Daawadayaal meel walba joogtaan, mar kale soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa subax Sabtiya, taariikhduna waa 19-ka, waa 20-ka bisha ama waa 19-ka bisha Janaayo sanadka 2019-ka. Barnaamijka ayaan sii guda gelaynaa. Ee qodobka ugu horeeya haddii aan idiin soo qabto, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in xabsiga la dhigay askari faldambiyeed ku aadan laaluush kula kacay dad shiciba. Haddaba waxa uu sheegay taliska booliisku in sharciga la horgeyn doono askarigaasi laguna ciqaabi doono qaladkii uu geystay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa arrimahaasi si faahfaahsan uga warbixiyey.
Shalay oo ay taariikhdu ahayd 16-kii bishii koowaad 19 abbaaro 5 saac iyo 30 daqiiqo subaxnimo ayaa askari lagu magacaabo Cabdi Cabdulle Xasan Waxa uu joojiyey gaari nin shacabihii uu watay, wuxuu weydiiyey sharcigii iyo laysinkii. Markuu yidhi ma hayo, wuxuu ka qaatay, wuxuu weydiistay lacag inuu iska bixiyo, sida aad ku aragteen baraha bulshada. Lacagtii laaluushka ahayd waa uu qaatay. Markii uu qaatay waxaa ka war helay ciidanka booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska ayaa ka war helay, amar ayuu ku bixiyey. Wuxuu amar ku bixiyey in la xiro, wuxuuna ku xiran yahay, oon idin xaqiijinayaa inuu ku xiran yahay qaybta dembi baarista CID. Ninka askariga ah iyo ninkii kale oo gala dembi la mida, sharciga sida uu qabo waa la xirayaa. Taliyaha ciidanka booliiskuna horey wuxuu u xiray ilaa 32 isugu jirta saraakiil, saraakiil xigeen iyo dableyba, kuwaas oo ku xiran dembiye kala duwan. Ciidanka booliiska waxaa loogu talagalay in ay u shaqeeyaan shacabka, kuna shaqeeyaan sharcigu sida uu ogol yahay. Ciddii dhaafta oo u leexata waddo kale, taliyaha ciidanka booliisku amar wuxuu ku bixiyey shacabka iyo ciidanka intuba in ninkaas tilaabo laga qaado. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wax allaale iyo wixii ay arkaan oo sharciga ku lid ah, oon sharcigu ogolayn, oon ayagu aysan ogolayn, in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula soo xiriiraan madaxda ciidanka booliiska si arrintaas tilaabo looga qaado oon iska kaashanno. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Taliyaha waa afhayeenka ciidanka biliiska Soomaaliyeed Cornel Qaasim Axmed Rooble ayuu ahaa. Daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiis horena waan ku guda jirnaa. In ka badan 100 caruur arday ah ayaa lagu soo warramaya in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka afduubteen deegaan hoostaga degmada Teeglow ee gobolka Bakool, halkaasoo la sheegayo haatan in kooxdaasi ay afduubka caruurtaasi ku xireen madax furasho ay weydiisteen waalidiinta carruurta. Haddaba waryahayaga Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa nooga warramaya oo la xiriiray goobaha arrintu ay ka dhacday.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Tiyeeglow Cali Cabdinuur Iimaan oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey afduubka safmarka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kula dhaqaaqeen carruurta ku dhaqan deegaanada gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Tiyeeglow iyo deegaanada kale hoos yimaada. Waxaana ugu horeyn ka warbixinaya sida uu u dhacay afduubkaasi Al-Shabaab ay u geysteen iyo tirada carruurta ilaa ay haatan ay gacanta ku hayaan.
Toddobaadkan way bilaawatay Ceelgaras, way laguday 97 qof aa laguday kasay. Markan madiyo Tiyeeglow laka aruuri Tiyeeglow, markii kabaadi yoona way aruuriyo hada Tiyeeglow yaan aruuriya ku bilaawatay lama bere yaal badan oo yoona kontumeydeera hada yaa si warbixinta lahingudbiya la sheegohay onogii la waaya ama isku bahi laho ebela onogii meelu kumagun lahoona way lagu qaaday lankii oo onogii ima Baydhabo ama deegaan kalan darsadoon 2500 yaa lagu qaaday. Marka dhibaatadaas oo ku jirta deegaanka 14 14 u weyn, 9 jirna waa u yaryahay. Ma garan may maraysiyeen marka hore intii yaalka leengaadna koor leenga goba leen afduubna koor dhaqaaliha saaren dadka qabiil ahaan degmada Aalgaras, tuulada Aalgaras waylaha saarayha 17,500 lasoo saaray markii hore.
Sidoo kale qaar ka mid a ehelada iyo waalidiinta carruurta Al-Shabaab ay afduubeen oo haatan ku sugan magaalada Xudur ayaa waxa ay ka hadlayaan dareenkooda ku aadan dhibaatada la soo gudboonaatay ehladooda ku dhaqan deegaanada Al-Shabaab haatan ay ka wadaan ololaha afduubka ah.
Mayba la raafahaya ciyaalkii geeka sadiidiyo eta Ceelgaras mayba laku gebagabaayay afar dugsi Tiyeglow. Haddii geeka dugsiyadii kiyaalin dhammaan haliinko geek wala ka dhagadahayo nog seedahay malaragaw macalimiintii guriyaalshoo isku seedan, ciyaalkii way shal fariiri, lankii arday ada anwadadii beldaamooyin intii alalaasadan hasocotayba dhowmasiisidii, lanka kaleeta baadiyooyinka anwadadii lankiiban awoodnaniisa magaalooyinka family shayba anjaran.
Baaburalka dabwadad Haddii una heldhabaanadii iyo wasiiradii wadanka indhaaradi etiin wali fadaane inina hanoo deera dhabkaas bareebadaasoo baan jarno. Geek waliba la teeganyaa dhalislinkooy dhiiridisliinbahi dhaliyalinkoy meel kaga badawna malle meel geek turaab ilaahay niyoo haysadaa halinkii la roori reeda lagu deeray way haqoodi awgaa ku dabagalay way hiri hooba la hiri 2500 haddana ganaaha la leeyi. Haddii una soomaalidii wadanka ena oo yahuudina ninka hasaabahayna un reertiyaglow ena langnoo hanahaw onoo danqadaawba reed noo jara wali codsadaane inina hanoo deer umudun nimankun oo kawaarijiinta ugu eleeda oo nahaan inin hanoo deer iyo codsino eh.
Muddo geek kula afar ee owlaadaynon wada gobodoohay qawaarijiinta unageditayna gobodoohayan dadkii walaalogaynahay owlaaditayn owlaadiyo walaadhan wala dhaafohay male ciyaalkii markii wali arageen faniinin ilaa haddi meelakatariyan male bersho yoo haysidaana gobodeena meelo oon i baaha ka dhamaayohayana warma inhaay unagagee kulisada maqunyinga jaran oshan ili bideeraya.
Dowladda way ku codsadaane, way waaha owlaadan owlaadanoo la gumaadahay, waalidkay kanoo la gumaadahay, walaalkay kanoo la gumaadahay. Way wali aan nool manin tarahayaan way waa ini kolka taleefanka hoob hanin dhihi tiyoglo hoob hanin ku dhihi way waaha beerka baabku shalgoan maynin shalgohay ee mayle raay onogii kaa lagooday amba aadaa lagooday amba alankiinga lagooday amba kii alankiinga la hiri amba waabay goori.
Xasan Aadan Cabdi waxa uu ka mid yahay ehelada carruurta la afduubay, waxaana uu ka hadlayaa aragtidiisa ku aadan sida carruurtaasi looga badbaadin karo Al-Shabaab.
Hadda mayba sameeyanana iyaalkii raafan keliya mayleylen kumaaramaaya sada ana aaminsana hooba ulees leyla saara iyaalkaas meelyo jeeyaan ma haysadaan ilan gobolyo haysadaan usi dhon idilan haysadaan male hoodka ka sugunyin. Haddii duqayma leyla ka sameeyo mise hori reed ley ulees leyla saaro military ley dhiniyaal ku dhaka may aaminsana ana iyaalka yoo haayan oo arday awood an waayan isku fasaxan mise arday ada meelka deedi mase ani hoob an dhamayna oo dhamaayan ba laku yaaba.
Waa hagaag daawadayaal, halkaana kaga gudubno qodobkii Cali Cabdiraxmaan Aadan uu nooga diyaariyey gobolka Bakool, carruurta argagixisadu ay ku afduubatay deegaanka Tiyeeglow, waa degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool. Barnaamijku waa Saakii Dunida, welina qaybihiisii hore ayaad la socotaan. Markaana waxaa sii xoogaysanaya kobaca farshaxanka, waa kobaca la xiriira dhanka farshaxanka ee kusoo badanaya magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoo haatan goobo lagu baro daayirta farshaxanka laga furay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Haddaba wariyahayaga Deeqo Abuukar Jiino oo u kurgashay ayaa warbixintan soo socota ku eegeysa.
Farsamada gacanta ama sawir gacmeedyada la sameeyo waa shaqada ugu badan ay xoogsatada ka shaqaystaan, waana isha dhaqaale qoysas badan. Sidoo kale waa meesha keliya ay dalalka dunida ku kala hormareen. Aadan Faarax Afey waa aartiiste farsamada gacanta ku xeel dheer. Waa hiwaayad dhaqan uu jeclaystay, waxa uuna door biday in uu ugu faa'iideeyo jiilka soo koraya farsamada gacanta si ay ugu faanaan dhaqankooda waxna ugu qabsadaan.
Caruur badan oo Soomaaliyeed ka faa'iidaysatay. Ilaa hadda afar ciyaalaa loo dhigaa, waa arki doontaa, oo mataqaana artiska la baraa oo hor fadhiya, balse codsi fara badan ayaa dibadda nooga yimid oo rabo yani iskuulkan inay kasoo qayb galaan oo astaan u wada. Waxaana maraynaa dhowr iyo labaatan mataqaanaa qalcadoodaan maraynaa. Caruurta wax ii soo wareysana aaday u fiicnaadeen, bannaankana aadaa loogala socdaa.
Waayahay, dhaxdaan u jeedaa geeskan ilaa geeskan laba saas usoo jar.
Waa carruur aad u da'yar. Xilliyada fasaxa ee iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka ay xiran yihiin, waxa ay door bideen in ay bartaan aartiska. Qaarkoodna oo aan wareysi la yeelana ayaa rajeynaya inay mustaqbalka ay ku rajo weyn yihiin inay noqdaan dhalinyaro mar walba ku dadaasha horumarinta aartiska, ayagoo waqtigan la joogo oo da'yar qaadanayaan cilmi ku aadan.
Waxaa ugu dhiiri hooyaday, aabahey. Kadib inta imaanin waxaa ka soco jiray school Global Primary Secondary School. Waxaa ka imaan jiray, waxaa laga duubi jiray barnaamijka gobolada iyo maxaa la dhahay heesta calanka. Haa. Kadib kaalmaha gali jiray, inta ku imaan marka kaalmaha hore hore.
In la barto aartiska waa mid ku xidhan hiwaayad oo aad jeclaato, mana ku badna dalka dugsiyo si gooniya loogu barto, balse waxaa horey u jiri jiray in maadooyinka la barto qayb ka ahaayeen Sida oo mar kale ii sharaxayo Aadan Faarax Afey oo artiista Soomaaliyeed kana mid ah hobolada Waaberi.
Kadibna waan iska jeclaa waxbarashadeeda mahan. Saad ogtihiinna dalka weligeed lagama furin. Baraawe ay ahayd markii ugu horreysay oon kusoo baxo. Kadibna waan iska jeclaa oo waxbarashadeeda mahan. Saad ogtihiinna dalka weligeed lagama furin akademiya mataqaanaa laga barto fanka, siiba artiska. Marka bowbowsi iyo waagii kacaanka oo qaar ka mid a artistayaasha loo diri jiray dibadaha, waxay ay soo bartaan, wixii gudaha, wixii filimaanta laga arko, wixii buwaagta laga helo, waxaasoo la isku biirsaday. Waayo aragnimadaasa waxay soo saartay artistayaal fara badan.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan waa wiil da'yar ah, haddana dareen ahaan waa mid ku faraxsan inuu mustaqbalka uu ka dhex muuqdo dadka waxtarka u ah bulshada. Waxa uu ii sheegay in waalidiintiisa ku garab istaageen inuu ku dhiirado.
Waxaan rabaa inaan ka gaaro heer sare, inaan noqdo engineering oo guryaha sawiro, farshaxan, sida guryaha loo sawiro nashqad ahaan waxaan rabaa inaan barto.
Farsamada gacanta, gaar ahaan artiska, waxa uu door muuqda ku leeyahay ka qayb qaadashada wacyigelinta bulshada, kor u qaadista dowladnimada, kuwaas oo lagu muujinayo sawir gacmeedyo goobaha la iskugu yimaado. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay horay u sheegtay inay dib loo howlgelin doono dugsiga farsamada gacanta si loo sii laba jibaaro horumarinta farsamada oo qayb badan ka kooban, waxayna keeni kartaa inay soo baxaan aqoon-yahano badan oo ku xeel dheer artiska, balse waayey fursad aqoontooda ay ku soo bandhigaan. Deeqa uu Karjiino, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag, halkaanu kaga gudubno warbixintii farshaxanka la xiriirtay ee waryahayaga Deeqo Abuukar Jino ay noo diyaarisay. Markaana barnaamijku qaybihiisa weli anagoo ku jirna, haddii aanu aadno gobolka Galgaduud, magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa wasaaradda howlaha guud iyo dibdhiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku qabatay barnaamij la xiriira sidii bulshada shicibka ku dhaqan magaaladaasi Cadaado ay uga qayb qaadan lahaayeen dibdhiska waddada laamiga ah ee xiriirisa magaalooyinka Beledweyn iyo Gaalkacyo ee gobollada Hiiraan iyo Mudug. Haddaba warbixintaasi waxaa noo soo diyaariyey, halkaan nooga soo gudbinaya waryahayga Cabdixasan Roble Awowe.
Shirkan oo maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayaa ujeedkiisu ahaa sida ay bulshadu uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha waddada laamiga ah ee isku xirta Gaalkacyo iyo Beledweyne, gaar ahaan caqabadaha ka hor imaan kara dhismaha waddadaas. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya iyo wasaaradda howlaha guud ee maamulka Galmudug, gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa bulshada degmada Cadaado ee ka qayb galayay kulankan waxa uu ku bogaadiyey in ay si hufan uga qayb galaan shirkan.
Shirkaani waa shir muhiim ah oo shirarkii hore oon iskugu imaan jirnay aad mooddo inuu kasii muhiimsan yahay, waayo mar kastoon isku imaano oon dan guud iskugu imaanayna, danta waxaan iskugu imaanaynay way ka hooseeyeen in laamigan Gaalkacyo isku xiraaya iyo ilaa Beledweyne iyo jidka Hobyo iyo Gaalkacyo isku xiraaya in la dhiso wax ka hooseeya dan guudahan iskugu imaan jirnay. Wuu ka hirgeli karaa. Waxaan ballan qaadaynaa annaga ka bini aadan ahaan in barnaamijkaasi uu hirgalo oo si nabada uu ku hirgalo oo shaqadaasi si nabada ku hirgasho. Sidaan wada ogsoonnahana deegaamada deegaamo xoogaa marmar caqabada ka dhacdaa waa jirtaa, deegaankana way ka dhici kartaa, laakiin waxaad moodaa deegaankan xoogaa inuu barnaamijka intaas ka fahmi roon yahay oo muddo 10 sano ka badan maamula ka dhisnaa, dadku maamulkii nidaamkay fahmeen.
Agaasimaha maamulka mashaariicda ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka ayaa sheegay inay aada muhiim u tahay in bulshadu ay fikradooda ka dhiibtaan sidii loo dhisi lahaa waddadaasi, islamarkaasna loo wajihi lahaa caqabad kasta oo ka hor imaan karta dhismaheeda.
Daraasadaas hordhaca ah waxay muujisay in macnaha ay yar tahay dad haddii jidka dhisidiisa ay bilaabato dhibaata ka soo gaari doonto. Marka daraasaddeena hadda waxay u socotaa, ma jiraan meelo dhibaata ka soo gaarayso? Haa, haddii ay tahayna sidee loo xalinaya? Bangiga iyo dowladdu waxay ku ballameen, annaga technicality aan iska nahay, laakiin dowladda iyo bangiga siyaasad ahaan waxay ku ballameen in wixii dhibaatooyin ah dowladdu ay ka leexiso meesha. Ka leexistaas marka lama rabo inay u dhacdo si aan la isku qanacsanayn, dadka ayagoo faraxsan oo jecel maadaama jid loo dhisaayo inay meesha ka leexdaan aan rabaa jid.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka qayb galay kulankaas ayaa iyaguna fikradahooda halkaas ku soo bandhigay.
Annaguna diyaar waxaan u nahay haddaad saakana tiraahdeen waddadaas, waddooyinkaan samaynayna ama waddadaas laamiga, kaalinta aan leenahay, haddaan odayaal nahay, haddaan degmo leenahay, haddaan bulshada qaybaheeda kala gedisan nahay, Inaan kaalinta aan leenahay ka qaadanno.
Lagu dadaalayaa xoolaha waa la bixinaya haddii loo baahdo. Anigu riina malihi, halla malihi, laakiin neefka ugu horreeya baruurta badanaa keeni doona haddii Alla idmo. Inta xoolahan waa iga sii muhiimsan yihiin.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan helnay dad dhahay waxaa inla dhiseynaa ama idin qabanaynaa wadooyinka deegaankan.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Hagaag daawadayaal, telefishinka qaranka iyo barnaamijkii Saaka iyo Dunida ayaad weli la socotaan. Haatanna dhanka iyo Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo ee gobolka waa gobolka Mudug xarunta oo haddii aanu sii aadnana, oo halkaas ay warbixin nooga soo dirtay Shafiye Sheekh Cali. Munaasabad lagu daahfurayay mashruuca dib u dhiska dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cabdullaahi Ciise ee magaaladaasi Gaalkacyo ayaa lagu qabtay isla halkaasi, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waryahayga Safiya Sheekh Cali ee warbixintan ku eegeysa marxaladaha garoonka uu marayo iyo kulanka looga hareysanayay sidii looga qayb qaadan lahaa dhismihiisa ee Gaalkacyo lagu qabtay.
Munaasabadda lagu daafurayay mashruuca dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug, agaasimayaasha wasaaradaha dhalinyarada iyo arrimaha gudaha, xiriirka kubadda cagta Galmudug, dhalinyarada gobolka iyo degmada, haweenka, aqoon-yahanada iyo ganacsada deegaanka. Mashruuca dhaqaale aruurinta garoonka Cabdulaahi Ciise oo ka mid a garoomada ugu waaweyn Soomaaliya kana maqan yihiin agabyada garoomada lagu talagalay ayaa xafladda lagu soo bandhigay habka casriga ah ee guddiga gacanta ku haya oo u dhisi doona garoonka, iyadoo dadkii xafladda kasoo qayb galay ay yabooheen dhaqaale gaaraya $59,580, taas oo lagu talagalay in garoonka ay uga qayb qaataan. Guddoomiyaha guddiga horumarinta arrimaha bulshada Doctor Maxamuud Cali Kaahiye ayaa ugu horeyn ka hadlay bilowga mashruuca dhismaha garoonka Cabdulaahi Ciise.
Garoonka ujeedooyinka laga leeyahay in dib loo casriyeeyo loona dhiso waxaa ka mid ah inuu ka qayb qaato isdhexgalka gobolka Mudug iyo nabadda gobolka Mudug oo og tihiin in dagaallo badan iyo dhibaatooyin badan ay soo ragaadiyeen. Waxaa ka mid ahaa garoonka oo ku magacaabay halgamaa weyn, halgamaa Cabdulaahi Ciise, kaasoo aan ujeedkeenu uu yahay magaciisa inaan kor u qaadno. Wuxuu magacaabay 31-dii Oktoobar 2018-ka guddiga arrimaha bulshada ee HAB, guddigaasoo shaqadiisu ay tahay inuu dhiso garoonka Cabdulaahi Ciise una dhiso hab casri ah oo roogii iyo meelihii la fariisanaya leh. Waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen u shaqeyno dhinac kasta si aan u soo gudno gaabka noo dhexeeya annaga iyo bulshooyinka kale.
Xirsi Yuusuf Bare, duqa degmada Gaalkacyo, iyo Cabdirashiid Xaashi Cartan, guddoomiyaha gobolka Mudug, ayaa dhankooda dhaqaale ballan qaaday, iyaguna khudbad ka soo jeediyey munaasabadda.
Maaragtay garoonka ummaddii isku tashiga maraysaa, hay-ado keliya laiskuma halayn karo. Dhalinyarada wuxuu ka badbaadinayaa wax badan marka lagu daro shaqaalaha xaafadaha iyo xaafiiska. Waxaan ballan qaadaynaa lacag $5,000 haddii lahayd.
Sidaa daraaddeed waxaan idinku tashjiicinaya ama idinku baraarujinayaa inaad arrintan labalaabtaan, wax badanna waad ka baranaysaan. Marka anigoo ku hadlaaya afkooda, meel walba ay kala jiraan, hadday Hobyo tahay lacag 15,000 ahaa lagu qoraya.
Waxgaradkii iyo aqoon-yahanka ayaa bogaadiyey barnaamijka isku tashiga lagu dhisiyo garoonka Cabdulaahi Ciise, ayagoona yaboohay lacaga ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan dhismaha garoonka.
Agoon aan hooyadiisa la joogin baan ahay, kunkii horreeya anaa bilaabaya, haddaana bixinaya.
Anigu waxaan ballan qaaday $500 oo guddiga lagu qoro. Saaxiibkay agaasimahana waxaan malaynaya sida mushaarka ma qaadanay $500 asna anaa wakiilka ah.
Anoo haddii aan nahay ururka haweenka degmada, $10 baan bixinayna insha Allah.
Safiyo Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga gudubno warbixintii wariyaha iyaga Safiyo ay nooga soo dirtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Barnaamijka waa Saaka iyo Dunida, welina qaybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Haatan magaalada Kismaayo wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ciidankii amnigu oo ciidamadiisa amnigu ay fashiliyeen weerar kooxda argixisada ay ku soo qaaday deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku weerareen afar gawaari oo ay kusoo xireen waxyaabaha qarxa. Waxaana la sheegayaa haatan in deegaanka ay ka socoto duqeyn xagga cirka ah oo ay markaasi samaynayaan ciidamada Kenya iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya.
Waxaa la sheegaya haatan in lagu arkayo deegaanadaasi Baarsanguuni iyo Araare inta udhexaysa tiro maleeshiyada oo halkaasi ciidamadu ay markaa ku dileen. Wixii ka soo kordha daawadeed dib ayaad kala socon doontaa. Markaan dib ugu soo laabana magaalada Muqdisho ee gelinkii dambe ee shalay, boqolaal ama kumanaan dadka reer Muqdisho ah ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium ama Conis, halkaas oo ay ka dhacaysay munaasabadda ama muxaadaro halkudhigeedu ahaa Cafi Walaalka, taa uu soo jeedinayay Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Cali Kenyaawi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Haddaba warbixinta oo markaasi warbixin aanu ka diyaarinay soo baxaasi iyo barnaamijka halkaa lagu qabtay waxaa noo soo jeedinayaa Cabdulqaadir Cali Axmed.
Muxaadarada Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi oo ujeedanayay tobanaan kun oo dad ah, kuwaas oo soo buuxdhaafiyey garoonka Conis Stadium ee magaalada Muqdisho. Muxaadarada wuxuu sheekha xoog ku saarayay ahmiyadda iscafinta iyo xilladii taariikhda islaamka ee ka soo bilaabatay. Dadka daawanayey oo bulshada nooc walba isugu jiray ayaa aqbalay in iyagu iska bilaabaan iscafinta. Shucuurta dadweynaha aad ayay u sarraysay, waxayna muujiyeen in la joogteeyo muxaadarooyinka noocan oo kale ah, ummaddana loogala hadlo si loogu baraarujiyo tubta toosan. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa shacabka Soomaalida ugu duceeyey in dhibaatada Alla ka bixiyo, iyaguna sidaan oo kale ay isugu soo baxaan wanaagga ugana dhabeeyaan hirgelinta iscafinta iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah.
Qof walba oo la duumay inuu walaalkii cafiyo diyaar ma u yahay? Diyaar ma u yahay? Inaan duceeyaan doonayaay diyaar ma u tihiin? Intiina iminka halka joogta inaad iscafisaan diyaar ma u tihiin? Inta diyaarka ah idinkoo raalli iga ah ha istaagaana, gacmahana ha taagaana. Allahu akbar, Allahu akbar.
Muxaadarada Cafis Walaalka ayaa dib loo dhigay toddobaadkii hore kadib markii kumanaan dadweyne oo ka badan tiradii la filayey ay isugu soo baxeen holkii loogu qaban lahaa. Tani waa fariin ka turjumaysa sida shacabka Muqdisho ugu bisil yihiin wanaagga iyo wada noolaanshaha diinteenuna fartay. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag, warbixintii uu noo diyaariyey Cabdulqaadir Cali Axmed. Halkaa aanu kaga gudno daawadayaal barnaamijkii Cafi Walaalka ee shalay Sheekh Maxamed uu ku qabtay garoonka Banaadir Stadium ayuu warbixintaasi ay ka hadlaysay. Haddaba stuudiyaha baa nagula sugan oo barnaamijka haatan noogu martiya Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Cali Kenyaawi oo aad markaa daawanaysay barnaamijka uu ku qabtay garoonka Stadium Conis. Sheekh Maxamed, kusoo dhawow stuudiyaha TV-ga qaranka iyo barnaamijka Subax Wanaagsan ama Saakay Dunida. Marka xigtana waxaan ku leeyahay, anoo kusoo dhaweynaya mar kale iyo mar kale, bal barnaamijkaas quruxda badan inaad shala qabatay iyo halkudhigii iyo muhiimadii uu lahaa iyo wixii laga hadlayay, bal dadka daawanaya meel walbay joogaan la wadaag.
Waa dhawahay, subax wanaagsan. Barnaamijka runtii oo barnaamij aan in badan la socday, aad iyo aadna ugu faraxsanahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka TV-ga qaranka iyo shaqaalihiisa intuba oo si runtii hagarsami ah maaragtay ugu soo gudbiya dadweynaha wararka loo baahan yahay. Runtiina ka qayb qaatay intii aan joogay wacyigelintayda inay dadka gaarsiiyaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Shalay runtii wax aanan filaynin ayaa dhacay. Hoolkii Sahal aad buu iiga yaabiyey jimcihii hore, laakiin waxaa aada iiga sii yaabiyey tii shalay. Laakiin waan ogaa in Stadium Conis dadku ku yaraanayo, aad iyo aad baan runtii u filayay. Stadium Muqdisho ma diyaarsano, laakiin insha Allahu tacaala marka dib loo diyaariyo Stadium Muqdisho ayaan kulankayga kale insha Allahu tacaala aan codsan doonaa, maamulka codsan doonaa inaan ku dhigo. Shalay runtii dadku waxaa lagu qiyaasayay 80 ilaa iyo 100,000 in ay yimaadeen. Waxaan halkan marka hore uga mahad celinaya oo aanan marnaba ilaaweynin bajaajileyda magaalada Muqdisho oo si hagarsami ah, runtii habsami ah, qalbi wanaag ah, Ilaahay dartii ah u daadgureynayay shacabka Soomaaliyeed, iyagoo weliba u soo celiyey haddana intii ay kareen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa basaskii maaragta ay dowladdu noogu deeqday, maamulka gobolka iyo weliba bieladii shacabka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii baakadihii faraha badnaa, biyihii aadka u faraha badnaa hay-adihii keenay oo walaalahood waraabinay. Yacni waxaan arkaa wanaaggii shalay dhacay.
Dhicina doona hadda kadib ummaddu in ay u kacday inay iswalaalsato, inay isugu caawiso.
Waaya.
Shalay halkaa waxaan ka dareemay aayaddii Ilaahay in la dhabeeyey ee ahaa watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan.
Waa sida.
Ilaahay yani waxaa isku kaalmaysataan wanaagga iyo maaragtay cabsida Ilahay isku kaalmaysta, xumida iska daaya. Xumida in la wada dayn doonaa Ilaahay ka rajaynaya. Maxaa yeelay shalay markaan ka soo baxay kadib xalay Facebook aan eegayay, yacni dadaan cadad lahayn baa waxay lahaayeen asxaab yahay, aniga waan idin cafiyey, idinkuna na cafiya. Yani cafis guud baa ka dhacay.
Waa sida.
Waxyaabihii marka haddii aan soo koobo shalay aan ka hadlay, runtii shalay xataa markaan hadlayay keligay ma ahayn. Qodobadaasaytii waxyaabahan ka hadlayay waxa ila diyaariyey waa culimaa udiinka Soomaaliyeed, kuwa halkan jooga iyo kuwa maaragtay dibaddaba jooga Kenya. Runtii garbahaygay taagnaayeen, taliya tusaale daa'iman way maaragtay igama aanay hakranin. Aad baan ugu mahad celinayaa culimada. Waxaan ku faanayna waa iyaga. Waxyaabihii ugu horreeyey waxay ahayd in maaragtay diinteena aan usoo laabano. Maxaa waay qofka diintiisu cizi ku leeyahay. Ummaddan kuma dhicin dhibaato aanan ahayn diintoo laga fogaaday. Wax dhibaatadana Ilaahay naga qaadi maayo oo ka fogaan mayno kana bixi mayno ilaa Ilaahay maaragta haddana diintiisi aan usoo laabano. Maxaa yeelay wainahu ladikrun laka waliqawmik wasawfa tus'aluunu Ilaahay leeyahay. Qur'aankan sharafkiini, diintan sharafkiini, cizigiini ayaa ku sugan, waana lidin weydiinaa. Cumarna waa kuu leeyahay kunaa adilaa'a faacazana Allahu bilislaam faida ibtagayna alcizata bigayrihi adallana Allah. Waxaanu ahayn dad daliiliina, xaqiiriina, baaba'ay, ummadaha ka haray, jahli ku sugan, laakiin Ilaahay baa maaragtay nagu cizeeyey diintiisa oo sharaf noogu yeelay. Haddii aan ka tagna diinta oo aan cizi aan meel kale ka raadina, Ilaahay wuuna dulayna. Marka horta tii ugu horreysay waxay ahayd diinta in loo soo laabto.
Waaya.
Ta labaadna waxay ahayd dee qaranka inaan ilaalina, qarannimada inaan ilaalina. Dadku waxay isku khaldayaan madaxda iyo qaranka.
Waaya.
Ummad walba qarankeeda ilaashataa. Madaxdu way imanayaan, way baxayaan. Madaxdu waa adeegayaalka qaranka weeyaan, shacabka waa adeegayaalka qaranka.
Waaya.
Shacab iyo madaxba waxaanu u wada adeegaynaa waa qaran. Qaranka inaan ilaalino ideelkeen xil baa naga saaran iyo midnimada iyo wadajirka.
Waaya.
Ta saddexaad waxay ahayd waddankan mas-uuliyad baa naga saaran. Dhulkan waa dhulkaan ku kornay, waa dhulkaan ku dhaqanay, dhulkaan ku dhalanay, dhulkaan waxaan ku baranay, dhulkaan cizi sharaf ku lehay.
Waaya.
Marka dhulkan aad arkaysid in aan wada ilaashano ayay ahayd. Midda kale waana waajib diini ah, ambiyadoo dhan baa dhulka wada ilaashaday.
Waaya.
Taasna cid maaragta la dhahaya wadanka hadii la waa siyaasi yaan la dhihin, waa waajib ina saaran waay.
Waaya.
Tan afraad shabaabka iyo waxay ahayd yani dhalinyarada iyo social mediaha. Yani markay dadku warkaasay ka beec mushtaraan, ka ganacsadaan, warkana imaa janno inaa ku geeyo, imaa cadaab inuu ku geeyo, imaa inaad wax ku dhisid, imaa inaad wax ku burburisid.
Waa sida.
Marka adigoo janno ku tegi kara, dalkaaga ku dhisi kara, nafaf ku dhisi kara, warkaaga maxaa aad cadaab ugu dooranaysaa, aad u burburinaysaa? Kow, taa ugu dambaysa cafi bay ahayd. Cafi walaalkaa.
Masha
Cafiskaasi waa shay muqadas ah. In walaal la cafiyo waxa waaye yani waxaa lagu helayaa cizi, waxaa lagu helayaa Ilaahay u dhawaansho, waxaa lagu helayaa raxmad, waxaa lagu helayaa jannaad. Marka runtii shalay wixii aan u ooynayey ama aan ma aragtaa runtii calool xumo iga qabtay waxay ahayd dadkii faraha badnaa, quruxda badnaa, edabtii ay ii dhegaysanayeen, akhlaaqda ay ii dhegaysanayeen iyo qiimigii runtii ay ii yeeleen.
Masha Allah.
Runtii waxa iga ilmaysiiyey waxaan arkay 100,000 ama ka badan in ay wanaag u dhaqaaqeen. Waxaan isleeyahay Xamar intaa iyo weliba inta guryaha ku hadhay iyo inta idaacadaha banaanka ka dhegaysanaya dal iyo dibadba, yacni arrinkaasi mucjizo ahaa. Xamar way hadashay runtii, waxayna ku hadashay inay ilaashanayso qarankeeda, inay ilaashanayso wadajirkeeda, inay ilaashanayso maaragtayay dhulkeeda iyo maslaxadeeda, iyo inay iscafinayso. Waxaan halkan si khaasa uga mahad celinayaa Astaan TV.
Waaya.
Astaan TV, wiilasha dhalinyarada ah, runtii maalinkii ugu horreysay magaalada Muqdisho cagaha aan soo dhigay oo hadda 2 usbuuc laga joogo ilaa iyo maanta waa taagan yihiin, waa ay garab taagan yihiin, wanaaggaasay fidanayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Astaan TV waxaan leeyahay Ilaahay maaragta si khaas ah Ilaahay ha idin garab galo, Ruuxul Qudus ha idinku xoojiyo, kuwa hadalkooda iyo ficilkooda wax ku dhisa Allah idinka yeelo, iyo weliba idaacadaha faraha badan, social mediaha ee maaragtay Biijajka faraha badan, khaasatan kuwa Turki jooga, yani meel walbaba dal iyo dibadba, mediaha siduu ii garab qabtay aad baan idinkaga mahad celinaya.
Aad iyo aad baad mar kale umahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Waad ka hadashay dabcan hawshii shala aad halkaas ka qabatay, maalin dhaweedna waad ogeed sidii dadku ay isugu soo baxeen. Markaan kasoo tagno dadku magaalada Muqdisho markaan joogno iyo markii ay dadku meelaha kale ay joogaan Soomaaliya o dhan, sidee u arkeen barnaamijka cafi walaalka ah ee aada wado?
Horta boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99.5 waxay u arkeen inuu yahay iijaabi ama positive. Si wanaagsan bay u arkeen, waana iga soo mahad celiyeen, wayna ugu dhiirigeliyeen. Weliba waxay ugu dhiirigeliyeen haddii uu jiro dad yaro qalloocan ama in yar oo si kale u aragta ama dana siyaasadeed ka raadsanayana, yani inaanan u joojinin, yani dhiirigelin bay ahayd. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsan. Waxaan halmaamay laamaha amniga. Shalay haddaanu ahayn laamaha amniga ee kala duwan, waxa weeye kuwa labisan iyo kuwa aan labisnayn ba dhar carabi qabay, waxa waaye nooma qabsoomeen runtii. Aad iyo aad way taagnaayeen, weliba usbuucaan oo dhan bay taagnaayeen si ay u nabadgelin lahayn, u ammaan yeeli lahaayeen dadkaa faraha badan. Aad iyo aad Ilaahay haydan ammaan yeelo, ceyshkiina Allaha waasiciyo, nabad ku noolaada weligiin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Runtii iijaabi ayaa loo arkay arrinkaasna, runtii waa meel maray. Waxayna weliba dadka dibadda jooga iyo dalka jooga ee arkay barnaamijkii shalay waxay weliba ii ballan qaadeen oy diyaar u yihiin in meel walba ay kasii wadi doonaan, kanna uu noqday shalay albaab u furmay qarannimada Soomaaliyeed.
Waayahay, waxaa jirtay markaad imaanaysay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintu ma kala shaqaysay barnaamijkan oo ma isla socoteen oo iska horreyseen?
Wasaaradda awqaafta waa dadkii fududeeyey runtii socodkayga, waa dadkii fududeeyey joogitaanka magaalada. Waa weliba wasaaradda awqaafta ee arrimaha diinta waxaan dhihi karaa guul bay gaadhay. Guushu ma aha in barnaamijkayga keliya ay uu u qabsoomay, bal waxay ku guulaysatay in ay isku xidho bulshada Soomaaliyeed, in ay isku xirto wasaaradihii kala duwanaa ee maaragtay wadanka ka shaqaynayay, dhalinyaradii inay isku xirto, rag iyo dumar inay isku xirto. Maanta khayrkaa faraha badan ee aad arkaysaan runtii waxaa xooga uga shaqeeyey waa wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo weliba wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada, maamulka gobolka. Wallaahi shacab iyo xukuumad wada jira ayaa arrinkaas sameeyey. Waxaa soo saaray waa wasaaradda. Qof walba oo qalbi wanaag uga qayb qaatayna waa u duceynaya. Khayrkaasna waa waxa aynu Ilaahay ka ballan qaadnay. Ammaano ayaa qoorta noo saaran idaylkeen, ammaanadaasayto ma dhammaanin, bilow weeyaan. Furihii Ilaahay maanta wuu ina siiyey inaan ka faa'iidaysano oo aan hore usii qaadno xilkaas iyo ammaanadaas aynu ummadda u qaadnay.
Waayahay, haatan Muqdisho aad ku qabatay barnaamijkii, qorshaha ma kugu jirtaa inaad gobollada kala tagtood ku qabato mase waad laaban doontaa?
Ma laabanayo, ma laabanayo. Waxaa qorshaha igu jira inaan gobolada Soomaaliya oo dhan inta Ilaahay i karsiiye inaan tago, inaan tago Puntland, inaan tago Gaalkacyo, Galmudug, inaan tago Beledweyne. Waa magaaladeydii Beledweyne, lafsadeeda dhowr sanaan ku noolaa oo aan weliba macalin ka ahaa. Inaan maaragtay maro buundadii liiqliiqata, inkastoo hadda aan umalaynaya inaanay jirin webigii, inaan maaragtay runtii qoonihii, weliba qoonihii magaaladaas waxay caan ku tahay bahal qoone la yiraahdo. Qoone mataqaana adigu? Qoone waxaa waa geed sida timirtoo kale ama qumbahoo kalea, mirihiisa waa adag yahay, inta la jejebiyaa biyaha inta la gestaa ya waa bahal aan runtii aad iyo aad reer Beledweyne aad baan idin salaamayaa. Waxaan tegi doonaa magaalada Baydhabo, Baydhabo Janaay. Baydhabo runtii qalbigayga aad ugu weyn tahay. Baydhabo waxbaan kusoo bartay, iskuul la yiraahdo Busley ayaan dhigan jiray hoose dhexe. Waxaan dugsiga saraan kusoo bartay waa 11-ka Janaayo. Runtii Cali Salaamiyan weli sii mari jiray. Reer Baydhabo aad baan u jeclahay. Baydhabo ka waran dadka deya Baydhabo o dhan horta waa hal qabiil, runta markaan rabtid ya yacni inta qabiile kala duwan waa hal. Markaan tagay Yurub waxaa la ii soo dhoweeyey ka Baydhabo ahaan, wiilkii reer Baydhaba lidhahay. Marka yani waxaan rabaa reer Baydhaba wanaagii iyo wadajirkii iyo qalbigii wanaagsanaa inaan dib usoo celinaan doonaya, waana idin iman doonaa anoo nabada, idinkoo nabada, khayrna waa idin rajaynayaa. Dhibaato badanna waad marteen, Ilaahay ha idinka boogadhayo, laakiin haddaynu wada istaagno, gacmaha isqabsano, iscafino, Ilaahay wuu noo naxariisanaya. Aad baan idin jecelaha, waana idin imanaya.
Waayahay Sheekh Maxamed, markaad imaanaysay Soomaaliya, soo aadaysay, aad rabtay inaad barnaamijkan fuliso, markaad fiiriso dadku sida ay muddooyinkii ugu dambeeyey loo kala fogaaday, dhibaatada u dhacaysay, ma isleedahay barnaamijkaagu sidaan ayuu loo soo dhaweyn doonaa?
Waa baqaayay markaa imanayay, maxaa yeelay anoo halkan jooga saddex qarax ayaa dhacay, kama warqabin. Waxaa la yidhi shalay qaraxa dhacay, ma arage. Waxaa laiga soo wacayaa Soomaaliya, yani waxaa la Kenya, Masar baa laiga soo wacaya, dibaddaa laiga soo wacaya, war wax maa idin gaaray, waa qarax baa dhacay, waa lagu baaba'ay.
Adiga gudaha joogana ma ogin?
Ma ogin. Waxaa iigu daran xataa soomaalan joogin hoolkii Sahal, anigoo hoolkii Sahal jooga, xabadii sida kamada ahaa askari uga dhacday ee gabadhu ku dhaawacantay, maxaa laga dhigay? Waa meelaan goob joog ahay, waa meelaan goob joog ahay, waa waxaan arkayo ayaa la yidhi 7 way dhimatay, intaas way dhaawacantay, waa lagu baab. Ninba wuxuu soo qorayaa sawiradii faraha badnaa dadkii markay u arkay, alla meeshan maxaa maanta lagu baaba'ay. Eega, marka waxa la fidiyo waa waxaa maanta. Shalay runtii markaan garoonka galay ee aan dadka salaamayey, anaa dalbaday inaan dadka salaamo. Gaari baa la rabay in laigu wareejiyey, mayaan iray. Waxaan rabaa inaan dhambaal u diro dadka dibadda oo aan dhaho Xamar waa tan, Xamar waa nabad, Xamar dadkeedii ma imanayey iyo ee maqnaa ee soo laabtay iyo dadkii joogay sidanay isu jecel yihiin. Inaan dadkii dhex galay, inaan dadkii salaamay, si qurux badan ay u dhammaatay, wax dhibaato aanay dhicin. Xamar dhibaato ma laha. Waxaan leeyahay dadka waxbartay dibadda jira, caqligooda iyo xoogooda iyo xoolahooda iyo cilmigooda waa loo baahan yahay. Ha ku dhisina dhul gaale, dhulkii aad ku soo korteena idin dirsaday abaal buu idinku leeyahay, abaalkiisa abaalka ha ka dhicine, u soo laabtoo dhista dalkiina.
Dadka dad waxaa jira Sheekh Maxamed, markii wax yar oo qalad oo dhacaan si aada uga hadla, u buunbuuniya, xawli uga sameeya baraha bulshada, wanaag kasta oo jirana aan soo bandhigin ama aan ka hadlin. Dadkaasi maxaa leedahay?
Dadkaas horta hadda kow ma aha, adduunkana kow uma aha. Ilaahayna wuu sheegay, kitaabkiis wuu sheegay, waa dadkii ceraysiiyey dadka xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, waa dadkii murugta geliyey, waa dadkii xaaskiisii ku been abuurtay, rasuulkeena ku been abuurtay oo yidhi saaxiroole, beenaale, dad baa soo baray, qur'aan ma aha, saabi buu noqday, laakiin waa laga guulaystay. Daa'iman waxaan idiin sheegayaa qof walba oo dhanka qalloocan aada oo wax macnaha sida qalloocan wax u fasira, waxaad ogaataa waxa aad fasirtay iyo waxaad qalloocisay in adigana wadadii saxa ahayd ee jannada ku geynaysay lagaa qalloocin doono, cadaabna aad geli doontid. Daa'iman waxaad noqotaan xer Ilaahay, addoomo Ilaahay oo wanaag wada, ha noqonina addoomo Ibliis oo maaragtay xumaan wada. Xumaanta way zuulaysaa, wax walbana oo aad ka tagtid afi adina waa lagaa qorayaa. Waxa kaa hara ama kuu hara ku raaca ha noqdaan wax wanaagsan, dad wanaagsan noqda. Waxa aad ku ciyaaraysaan waa dhulkiinii. Waxaa xataa iigu daran dadka iyagaa dhulalka ay ku nool yihiin way ammaanayaan, si nabaday ugu nool yihiin, cayb bay qaataan, in laga gooyo ma ogola, nabadooda in la carqaladeeyo ma oga, cayshkooda inay waayaan ma ogola. Eeg, dadkii iyo dhulkii ay u dhasheenna waxay rabaan inay qasaan, yacni waa qalbi xumo. Falkaasna waa fal Ibliis, waa rijsun min camali shaytaan, waa wax qurun ah, waana hawl Ibliis inaad dalkaagii iyo dadkaagii daa'iman xumidoodii aad fidisid oo wanaagoodii aad qarisid. Ibliis baa lagu yaqaanaya, ka fogaada dhaqanka Ibliiska. Allah idin barakay, Allah idin soo hanuuniyo, idaylkeen wanaagga inuu ka shaqayno.
Waayahay, aada umahadsanta. Ugu dambeyntii waxaan ku arkayay baraha bulshada dad qoraya barnaamijka cafis ama cafi walaalka Sheekh Maxamed hortiisa dad wadayaa jiray oo soo bandhigay inay barnaamijkaasi weliba gobollada geeyeen. Marka barnaamijkaas iyo barnaamijkan is leeyihiin dad saas uga hadlaya arkaya.
Horta walaal, waxaan u malaynaya Cabdiweli Xaashi, Weli Xaashi wuu ila soo xiriiray. Niyad wanaag wuxuu ku bilaabay barnaamijkaas Cafis, laakiin anigu maanan ogeyn. Weliba wuxuu u howlgalay in dhalinyaro fara badan, rag iyo dumarba, in uu shaqaalaysiiyo, in uu gobolada geeyo. Taqriiban sidaan warbixinta arkayay 2 sano ayay wadeen, laakiin ma aanan ogeyn. Laakiin markaan inta imid ayaan ogaaday in khayrka laga wada shaqeeyana waa wax wanaagsan.
Maasha Allah.
Watacaawanuu cala albiri waataqwa ayaan yiri, wanaagga isku caawiya. Shalay way yimaadeen, boorkooda waan arkayay. Waxaan leeyahay, haddaad imaqlaysaan gruubka ama tiimka Cafis, runtii hawshiina hawl wanaagsan waaye, meeshiina kasii wada, inta aad gaarsiin kartaana gaarsiiya. Dadaalkiina marnaba yaanu harin. Wax walboo laydinka sheegona maaragtay waxba ha u harina, qalbigaad ku shaqaynaysaana ku shaqeeya. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilah. Hawsheena nolol iyo dhimasho, wax walboo aan qabanno, fadhi iyo joog waxaan ku qabanno, har iyo habeen waxaynu qabanno, ha noqdaana dar Ilaahay wax loo qabto. Maxaa yeelay waxa dar Ilaahay loo qabto unbaa haraya, inta kale xunbay noqonaysaa. Ku shaqeeya qalbiga wanaagsan.
Aada umahadsan tahay Sheekh Maxamed Sheekh, waa Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Sheekh Cali Kiyaawi. Aadaan kugu mahad celinaya sida barnaamijka yeel qayb heshay. Waxaan malaynayaa xogta badan iyo cilmiga badan ee kaa buuxa dadku hal barnaamij uma dhamaysan.